Bishii Agoosto 2deedii sanadkii 1990-kii, Ciraaq waxay ka fajicisay dunida kadib markay xoog kula wareegtay jaarkeeda Kuwait. Kuwait waa dal aad u yar, ciidankeeduna uu ahaa mid aan xooganayn, taasina umaanay suurtagelinayn inay iska difaacaan ciidamada awoodda badnaa ee Ciraaqiyiinta. Boqolaal ka mid ah milatariga Ciraaq ayaa ka tallaabay xuduudaha Kuwait, waxaanay weerareen Kuwait. Saacado yar kadibna waxay la wareegeen caasimadda Kuwait, sidoo kalena xaruntii baarlamaanka waddanka Kuwait. Maalimo kadib waxay gacan ku dhigeen guud ahaanba dhulka Kuwait, waxaanay gaadheen xuduudaha kala duwan ee Kuwait lalahay dariskeeda bad iyo berri labadaba. Kuwait waxay leedahay wax soo saar shidaal oo ka dhigay 10% dalka soo saara shidaalka dunida. Sidaasi darteed, madaxweynihii hore waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen iyo ciidankiisuba waxay heshiis ka saarayeen ceelasha saliidda ee Kuwait oo ku yaalay deegaanada ku teedsan dhinaca badda amase xeebta, waana halka ay judhiba abaareen ciidamada Ciraaqiyiintu la wareegisteeda amase qabsashadeeda. Intaasi kadib waxay ciidamada Ciraaq isku taxeen xuduudda koonfureed ee Kuwait la wadaagto Sacuudiga, oo ah meesha keliya ay Kuwait xuduud dhileed kala wadaagto waddan aan Ciraaq ahayn. Ciidamada Ciraaq waxay ka hortageen in gurmad degdeg ah uga yimaado Kuwait dhanka Sacuudiga. Caalamkuna waxaa walwal ka qabeen Sadaam Xuseen iyo ciidankiisuba aanay kusii ekaan doonin qabsashada Kuwait oo qura, oo ay doonayaan inay la wareegaan badiba gacan ku haynta dalalka Khaliijka Carabta. Hogaamiyaashii caalamka ee waagaasi ayaa ka walaacay duulaankii uu ku qaaday dalka Kuwait Sadaam Xuseen iyo ciidankiisuba. Madaxweynihii markaasi ee Mareykanka iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kasoo horjeestay duulaankaasi, waxaanay ku baaqeen in la qaado tallaabo degdega si looga hortago in ciidanka Ciraaq uu sii wado howlgalladaasi, islamar ahaantaasina la qabta falowgeeda sidii lagu joojin lahaa ciidamada awoodda badnaa ee Ciraaq ee waagaasi. Daawadayaal, barnaamijkan oo taxana waxaynu kala socon doontaan Ha TV. Maantana intaasi haynoogu joogo.